Sirdoon dad kale u shaqeeya ha noqdo, ama qof ku dhex nool jileeca dowladda Soomaaliyeed ha noqoto dadkaasi, ama dowladaha doonaya inaanaynu dowlad adag noqonno ha noqoto. Macnaha dadkaasi waxay fahamsan yihiin mar kasta oo Soomaaliya ciidan adag oo dhisan oo ciidan qarana ay hesho, jaaniskoodaa yaraanaya, dowladnimadeennuna way hana qaadaysaa. Horta dacaayadda ciidanka Soomaaliya ku socda oo waxyaalahan hadda qabaa'ilka dhex maraya iyaga loogu shaambadaynayo oo ninkii la qoro loo caayayo, horta waa mabaadii meelaha ka socota. Aniga laakiin waxaa iigula layaab badan nimankan siyaasiyiinta Soomaalida sheeganaya, nin kule murashax baanahay oo rabo waddanka inuu xukumo baa wuxuu diidan yahay hay'ad dastuuriya oo tiirka dowladnimadu ay ku dhismiso u taagan ayuu diidayaa, wuxuuna rabaa waddankii inuu madax ka noqdo. Macnaha waa waxyaalaha aan isqabanayn oo maskaxda bila'aadanku aysan qaadan karayn. Haddaad ciidankii dowladda federaalka aad diidan tahay, madaxnimada aad Xamar u doonanaysa oo taalla maxay tahay? Horta waxaa loo baahan yahay dadka su'aalaha in la weydiiyo. Waxaa kalaa loo baahan yahay, Soomaaliya waa waddan madax bannaan, maxkamad saray leedahay. Dadka saa u fakeraya murashaxnimada waa in laga joojiyo, because of xaguu beri waddanka geynaya midhaa inaba xaraashi oo waddamo kale gacanta inoo geliy, because of qofkii wuxuu diidan yahay hay'ad dastuuriya oo tiirkii dowladnimadu ay ku dhismisay waa qofkii diidan yahay. Waxaa kaloo ay dadkaasi ay diidan yihiin xitaa kuwa dastuurkii 22 alifkii ogol. Dowladda dhexe baa ciidanka waddanka iyadaa ka mas'uula inay gobol kasta iyo degmo kasta ay ka qoratana dastuurkaasaa siinaya, kan hadda joogana waa siinaya. Haddana waxaa lagu leeyahay gobolkii isagu diida hadha wuxuu odhanaya anagu ciidankii dhexe waxba kuma lihin. Haddee waa yahay marka la qorayo hadiidi waryaa allihii alla yahow ummadii Nabi Maxamede. Markaa niman yahow, Soomaaliya marxalad adag bay ku jirtaa, proxy war bay ku jirtaa, waa lagu soo duulay, waa khasab ciidan adag oo tiro iyo tayaba leh in waddanka dhammaan 18-ka gobol laga qoro. Waxa weeye waa arrin loo baahan yahay. Dowladaha aynu saaxiibka nahay ama maanta xitaa duruuftooda inaga arkay in Soomaaliya dowlad adag ay yeelato, maanta waxay ogol yihiin oo dowladda Soomaaliya ay kala shaqaynayaan oo khubaradooda militarigu ay ku talinayaan Soomaaliya ugu yaraan 200,000 oo ciidana in loo qoro, oo kii badda iyo kii cirka iyo kii dhulka isugu jira. Waxay kaloo ogol yihiin inay taakuleeyaan ciidamada xagga militariga, hadday tahay gaadiid iyo hadday tahay bajadba. Ceebna ma aha oo de hadda Masar iyo Nigeria iyo waddamada Africa ugu ciidamada adag ciidamadooda dee waa support military baa la siiyaa. Marka iyadoo waxaasoo dhan ay socdaan, qofka Soomaaliga ah ee taa diidani dee horta Soomaaliya maaha, cid kale u shaqeeya, gacmo kale u shaqeeya. Yuhuuddii baa Soomaaliya saldhigya ka furatay, laga hadli maayo. Sharci daray ku soo gashay, laga hadli maayo. Imaaraad oo Soomaali kala qaybinaya oo Yuhuud jaajuus u ah ayaa waxa weeye la ogol yahay Soomaaliya inuu ciidan ka dhex qorto. Dowladdii Soomaaliyeed inay ciidan qoratana waa la diidaya, saraakiisheediina waa la dacaayadaynaya, beelihii markay istilaanna waa lagu shaambadaynaya. Hadda golaha ay ka bixisay dagaaladii Sool ka dhacay, hubkii Xasan, ciidankii gaashaandhigu rasaasay leedahay baa lagu laayay. Dee naajiyow, oday baad tahay, qolka ko hoosti baad ka tahay, hoosti baad ka tahay. Dee waxyaalahaasoo kale adeer waa inaad qabato in wasaaraddii gaashaandhigga iyo hay'addii militariga la dacaayadeeyo.
Oo beelo iyo nasiib darrooyin dhacay iyagii la hoosgeliyo. Haddii adeer dadkeenna damiirka Soomaaliyeedna waxaa inaynu dhegaysanno iyo inaynu yeelno midna maaha. Waxaan aad arkayso, niman yahow, Musaad baa inagu dhex jirta. Dacaayadda iyo ummadda Soomaaliyeed in la kala qaybiyo iyo integration dadka Soomaaliyeed inuu ka dhex dhaco, waxaasoo dhan dhaqaalaa lagu bixinaya, iyo dadka in la caado iyo dadka in la kala fogeeyo, waxaasoo dhan duulal shisheeyabaa lacag ku bixinaya. Ma garanaysaan? Marka wixii dowladnimadeenna wax u dhibaya inaynu yeello ma aha. Jimcaale ninka la yidhahdaa yimi oo halkan aad baryahan looga hadlayay. Horta Jimcaale ilaa maalintii dowladda Soomaaliya ay burburtay, xitaa markii qabaliga Soomaalidu ay isku dilisay, dhulkaa Puntland buu difaacayay. Saddex afar jeer buu u dhaawacmay. Argagixisadii Puntland buu la diriiray. Waqooyi Bari iyo Puntland ninkaa dhiiggiisii iyo lafihiisii baa yaalla. Annagu geesi qaran baanu u dhaqaanaa marka maamulo la yahay. Haddii Soomaalidu ay qabiil noqotona, ninkaasi waa geesi Harti baanu annagu u naqaanaa, because of beelweyntaa Harti dagaal ay gashay ilaa 1991 ilaa iyo maanta oo ninkaasi maalin uu ka hadhay ma jirto. Bal haddeerna hadduu Soomaali difaacayo oo ciidankii qaranka uu galay oo waddanka uu wax ka difaacayo, dee horta thank you buu mudan yahay. Marka adeerayaalow, ninkaasi ixtiraam gaara buu leeyahay. Weliba deegaanada Puntland iyo Waqooyi Bari ixtiraam gaara buu ku leeyahay. Ma jeclin in la caado. Ninkii ninkaa caado oo maagana, nin annagana maagayaanu aqoonsanaynaa, waana iska celinaynaa. Qof ogol in adeerkii inaan la maagin oo intaa difaacaya, hadee nin kale inuu maago maaha. Ninkaas qabaligii markay tahayna dadkii noo dagaalami jiray buu ka mid ahaa. Maamulada markii la noqdayna maamulka Puntland iyo SSC labadaba waa difaacay. Haddeerna sarkaal Soomaaliyeed buu noqday. Waajib dastuuriya buu fulinayaa. Dhulkiisuu ka howlgelayaa. Dhulkii uu dhiiggiisu u daatay inuu burburiyo oo loo soo adeegsado, adeer gacaliya nimay ka suurowdo maaha. Markaa dacaayad Imaaraad iyo Musaad iyo Yuhuud ka socota ma aha dadka Soomaaliyeed in lasoo dhex dhigo oo loo maqlo oo waxa weeye dowladda Soomaaliyeed lagu wiiqo. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliyana waxaa laga rabaa howlaha ciidan dhiska inay dedejiso oo baahiso, waayo ciidanku wuxuu horgal u yahay, waa kaaga baxayaa wow, ciidanku wuxuu horgal u yahay baahinta dowladda federaalka ah. Meel kasta oo ciidanku tago, hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka baa tegaya. Horta intaa inaad fahantaan baa fiican. Inta la hor taagan yahayna waa in oo halkaa lagu hayo baa la doonaya. Marka waa inaad fahantaan, ciidanka federaalku markuu dhaqaaqo oo gobol fog uu tago, institutionadii kale iyo hay-adihii kalea daba socda. Sidaas bay ku hanaqaadaysaa dowladda federaalka ah. Inta la diidan yahay oo lala dagaalamayana waa intaa, naajiw. Marka waa ku salaamayaa saaxiib, waa wadaan raalla wadaanka.
Saaxib, maya, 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 maada iga dhexgelin. Wax badan baa nagu dartaba. Actually waa dadka ciidanka suurad xumeynaya inay Mossad yihiin iyo howlo badan baaba kaa faa'iidnay. Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinayna. Niyahow, Barra ma joogtaa?